Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo asuulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaad ah dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, oo khilaaf xoogani maanta oo ka soo ifbaxay oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah oon si gaara ugu eegayno Qoorqoor oo madaxa looga garaacaya in xilalka laga qaado taliyayaashii xilalka hayay, si halkaasi loo wiiqa awoodiisa iyo ragga uu ku tiirsanaa ee uu ku doonayo inuu doorasho isagoo uu maamulayo halkaas uu kaga qabsado. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta taliskeeda booliisku waxa ay u magacaabeen Maxamed Daahir Cabdulle taliyaha guud ee booliiska Galmudug, kaas oo heeb ahaan aad isugu dhow yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee xilka haya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Taliye Maxamed ayaa ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonayso inay deegaanadaasi amnigooda ay wax ka qabtaan. Sidoo kale amniga Galmudug ayaa waxaa isna saraakiisha xilalka laga qaadayo, sida wararku ay soo baxayaan ay xaqiijinayaan, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka in isna xilka laga qaadayo. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa jira oo saraakiisha ay muujinayaan inay si weyn uga soo horjeedaan go'aano muddooyinka ugu dambeeyey Qoorqoor oo si gaara u doonayay inuu halkaasi doorashada isagoo ugu maaraysto. Qoorqoor ayaa sidaasoo ka jawaabaya arrintaas soo saaray warqado sida baraha bulshada lagu gudbiyey, qaar ka mid ah saaxiibada u dhowna ay sheegeen la doonayo inuu mar kale dib u magacaabo taliyihii xilka hayay, isagoo sheegaya inuu wax kama jiraan yahay taliyaha cusub ee dowladda soo magacowday. Xaaladda Galmudug iyo Villa Soomaaliya ayaa hawada isku shareertay xilli ay marayso meeshii gebangabada ahayd Galmudug, ayna u muuqatay in Qoorqoor oo mar kale ku lugeeyey isagoo kabala'aan ah jidka hore ugu dhumay saaxiibkiisa Laftagareen. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share siya daawadayaal meel walba oo joogteen. Xaaladda siyaasadeed iyo mad amniya khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddooyinka ugu dambeeyaba sheegaysa inay qabanayso doorashada qof iyo cod, ayna ka qabanayaan deegaano ay kamid yihiin Koonfur Galbeed oo hore ay meesha uga saareen Laftagareen, kadib markii filada si orod ah looga saara halkaana ay la wareegeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan, kadib amar diido uu sameeyey iyo inuu dhaqan geliyo go'aanka dowladda. Maantana waxay mar kale ka dhex tafatay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Galmudug. Dowladda ayaa u magacowday taliyaha ciidanka guud ee booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya ee deegaanada Galmudug Maxamed Daahir Cabdulle, waxaana mas-uuliyiinta la magacaabay iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka milatariga hogaaminaysa oo guud ahaantooda iyana la sheegayo in saacadaha soo socda isbeddel lagu sameynayo ay yihiin kuwa la doonayo in lagu hirgeliyo go'aanada ka soo baxaya Villa Soomaaliya ee ku saabsan sidii halkaasi ay ugu qabsoomi lahayd doorasho qof iyo coda oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maamulayso. Balse waxaa arrintaasi si weyn uga carooday Qoorqoor oo isku dayaya inuu ka rafto intii awooddiisa, uunu isku dayo inuu tilaabo kasta oo arrintaas uga hortegi karo uu sameeyo. Warqadda uu soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu taliyaha ciidanka booliiska ee uu yahay taliyihii hore xilka u haya, sidoo kalena gebi ahaanba uusan arrintaasi midow aqbalaya ahayn. Waxaa sidoo kale wararka hadda soo dhacay ay sheegayaan inuu mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu sheegay taliyo kasta oo xilka laga qaado lagana bedelo inuusan aqbali doonin deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxa uu magacaabay gaashaanla sare Khaliif Cabdulle Maalin taliyaha ciidanka booliiska ee Galmudug, isaga oo sheegay in xilka qaadista ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku samaystay ay tahay wax kama jiraan. Haddaba yaa hore usoo magacaabi jiray saraakiisha booliiska ay hogaaminaysay ciidamada qaybahooda kala duwan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug? Ma maamulka ayaa magacaabi jiray mise dowladda dhexe? Dhammaan waxaa xilalka ka qaada xilalka u dhiibi jiray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mana jirto goob isbeddel lagu sameeyey oo arrintaasi muujinaysay inuu isbeddelku ka imaaday dhinaca sharciga. Qoorqoor ayaa u muuqda in dagaalka muddooyinka ugu dambeeya sida weyn loo dugdugayay ee kala dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mar kale hawada isku shareeray soona ifbaxay, waxaana taliyaha booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u magacaabay taliyaha cusub ee Galmudug hogaamin doona, isagoo ay muuqato in xilliga kan khilaafka taagani oo uu soo ifbixinayo xaaladaha halkaasi ka jira. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqata inay mar kale u diyaar garoobayso dagaal culus oo ay la galayso maamulka uu hogaaminayo Qoorqoor.
Warar hore oo soo baxaya ayaa sheegayay in tiro ka dhowr jeer uu Qoorqoor dalbaday in lagala shaqeeyo sidii oo uu ku heli lahay madaxtinimada Galmudug mar kale, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gebi ahaan arrintaasi kaca wareejisay. Sida muuqatana waxaa halkaasi kusoo gaargaaban doona qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Galmudug ee muddooyinka ugu dambeeya u muuqda inay la shaqaynayeen dowladda, balse waxaa si weyn hadda usoo ifbaxaya inay siyaasiyiin kale ka boodeen xayndaabka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo guud ahaantooda hore ula safnaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sida meeqata xaaladda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waa mid la mid ah heerkii Koonfur Galbeed. Dhammaan ciidamada booliiska, nabad sugidda, milatariga, daraawiishta iyo guud ahaan ciidamada halkaa jooga, marka laga reebo kuwa daraawiishta, waa kuwo ka amar qaata Villa Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya. Waxaana guud ahaantooda halkaasi culayska ugu weyni kasoo wajahaya Qoorqoor oo aysan jirin ciidan oo si gaara isaga u maamusho oo halkaasi ugu sugan, taasina ay qayb ka noqon karto culayska looga adkaanayo ee guud ahaan aan u saamaxaynin inuu hirgeliyo go'aanada u gaarka. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn Qoorqoor u taageersanaa ayaa bilaabay inay bayajka ay ku leeyihiin baraha bulshada ay soo dhigaan taliyaha oo mar kale u magacaabay booliiska, taas oo muuqanaysa in taliye horeba loo ogaa inuu ahaa taliyaha booliiska in mar kale la magacaabo oo uu magacaabo Qoorqoor inay meesha ka saarayso, inay muujinayso sharciyadda ay ku magacaabi karaan oo ay aamineenba in meesha laga saari karo, dib u magacaabistuna ay tahay midaan waxba ka soo qaad lahayn. Haddaba maxaa dhacaya haddii deegaanada Galmudug uu isku dayo Qoorqoor xilliga kan inuu isku dayo inuu qaab ciidan ku wajaho? Horay ayaa maanta oo kale waxay usoo martay madaxweynihii ee dowladdii Galmudug Xaaf, waxaana halkaasi ay qaar ka mid ah siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen kuwa Ahlu Sunna hogaaminayay xilligaas ay u ballan qaadeen inay garab taagan yihiin kuna gacan siinayaan inuu ku sugnaado magaalada Dhuusamareeb, garoonkana uu geysto sugag halkaasi uu diyaaradaha ku joojiye ay dowladda federaalka ee Soomaaliya wafdiyadeeda halkaasi imaanaya kaga hortaga. Balse 2 saacadood kadib ayaa lagu qasbay inuu dejiyo hubkii uu dhigay gegida diyaaradaha, isaga baxo magaalada Dhuusamareeb, isagoo orod ku maray magaalada Cadaado, oo weliba loo diiday maalintaas inuu si nabada Cadaado uga gudbo, oo markii dambe laga tuugay dadka deegaanka laguna wargeliyey in madaxweynuhu uu halkaasi socdaal ku marayo, taas oo muujinaysay ihaanada iyo dhibaatada xilligaasi ku dhacday madaxweynaha Galmudug. Maanta Qoorqoor ayaa maraya waddadaas, waxaana uu jiidayaa jidkii dheeraah ee hore loogu riixay saaxiibkiisa Xaaf oo muddo ka soo arriminayay dowlad goboleedka Galmudug. Balse siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanadaas ayaa xilliga kan isku dayaya sidii loo deji lahay xaaladda kacday hawada isku shareerta ee u dhexaysa Qoorqoor iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu Qoorqoor suurtagal tahay inuu isaga baxo deegaanada Galmudug oo uusan mar kale hamin doorashada oo uu la shaqeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida muuqata maanta waxaa soo ifbaxay khilaaf muddo la duugduugayay, kaasoo u muuqday in siyaasiyiintu ay isku dayeen inay ka qariyaan bulshada inteeda kale, balse hadda bannaanka iskeenay oo gebi ahaanba la qari waaya, maadaama xil magacaabis uusan lahayn Qoorqoor, awooddeedana uusan gaarsiisnayn heerkaas uu maanta ku dhaqaaqay inuu ka daba hadlo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyaha booliiska ee Galmudug, taliyaha booliiska ee degmooyinka marna awood uma laha inuu asagu soo magacaabo. Waxaan hore gacanta ugu haystay awooddaas iyo warqadda magacaabistaba taliska booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyaga ayaa bedelayey saraakiisha la shirayey lana xisaabtamayey, isagana wuxuu ah keliya inuu ku kontaroolo shaqooyinka ay deegaanadooda ka qabanayaan. Taliyaha cusub ee maanta lasoo magacaabay, Maxamed Daahir Cabdul, waa nin si weyn ugu dhow Qoorqoor, waxaana qaadi doonaa tillaabooyin adag oo si gaar ah wax uga qaban doona amniga. Sidoo kale saacadaha soo socda ayaa iyana waxaa la magacaabi doonaa saraakiil loo magacaabayo dhammaan hay'adaha kala duwan ee amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana magacaabaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaas ayaan kusoo afmeerinaa xaaladaha isdaba joogga ee kasoo kordhaya gudaha dalka Soomaaliya iyo khilaafka xooggan ee ka dhex qarxa Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalkana. Halkan ayaanu kugu soo baahin doonaaye saacad saacad iyo daqiiqad daqiiqad wixii kasoo kordha. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya. Ana wada joogno, saaxiibayaal.